Horta waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaataan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay isku soo dabarideen jaaliyadda Birmingham oo ay ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdulaahi Cali, oo dadka inta badan ay ugu yeedhaan ama ugu yaqaaniin u garan og yihiin Caananuug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Safiya Caateeye iyo guddoomiyaha guud ee jaaliyadda London, Faadumo Cusmaan. Intaba waxaan jeclaan lahay inaanu kusoo dhaweyno xafladan qaadaha iyo qiimaha leh oo ay isku soo dubaradeen mar labaad jaaliyadda Birmingham. Barnaamijkeenaynu iska furan doonaa. Waad mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen iyo inta martiqaadka soo ajiibtay ee kasoo qayb gasho, waqtigeeda usoo hurtay, rag iyo dumarba. Waanu iska furan doonaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Sida caadada u ahayd dadka Islaamka meel kastay joogaan, event noocan oo kale marka la isugu yimaado, waxa uun mudan un in kelmadaha Ilaahay la isxasuusiyo. Marka Sheekh Mahad Cabdirasaaq Xaashi oo culimada Birmingham ka mid ah, jaaliyadda Birmingham ee reer Khaatumana ka mid ah, baan jeclaan lahaa inaan microphoneka iminka ugu yeedho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad wuu mahadsan yahay saaxiibkay Baaryare. Marka labaad waxaan salaameynaa dhammaan, maxaa la yihahdaa, shirka iyo madaxda booqashada inoogu timi. Marka xigta waxaan insha Allahu tacaala aniga dowrkayga waxa weeyaan inaan xasuusin yar aan isxasuusino. Dad muslimiin aynu nahay oo xadiiska Nebiga waad garanaysaan, caleyhi salaatu wasalaam, uu lahaa haddii qolo meel ku shirto oo aysan Ilaahay isku xasuusin, meeshaas waxa weeyaan wax alaale wixii baraka ahaa oo meeshaa laga filayey waxa weeyaan dadka waa laga xijaabaya. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fi kitaabihi alcaziiz: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah subxaanahu watacaala isagoo ku dhaaranaya wakhtiga casarka oo dahriga looga jeedo oo wakhtigoo dhan ah, ay tusinaysana muhiimadda uu leeyahay wakhtiga. Wuxuu leeyahay dadka dhammaantood waxay ku sugan yihiin khasaare aada u weyn. Wax yaraa laga soo reebay oo waxaa la yidhi ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwii Ilaahay maaragtay aan rumeeyey oo acmaasha wanaagsan laga helay oo iimaanka ugu horreeyay mooyaane baan laga soo reebay. Oo iimaanka ayaa wuxuu ka yahay acmaasha wanaagsan number one. Haddaan iimaan la helin, qofku wax kasta oo wanaag uu sameeyo waxba ma shaqaynayaan. Mar walba waxaa laga rabaa habeenkii, waxaa la rabaa qofku inuu isxisaabiyo gurigiisa markuu tago oo yidhaahdo: "Maxaad maanta shaqaysta, shar iyo khayr yaa badnaa?" Miisaanka intaasi saare. Leanna waa garanaysaan hadalkii Cumar bin Khataab oo ahaa: "Isxisaabiya intaan laydin xisaabin." Waan ognahay shirkadaha iyo dadku hadda waa iska wada aqoonyahan. Yani shirkadda haddaan la ogeyn yani waxyaalaha profitkeeda iyo losskeeda, ma shaqayn karto. Waxyaala way lumaysaa haddaan shirkadda la xisaabin miisaaniyadeeda, ama weekly ama bille ama sanadle. Haddaan xisaabta shirkadda la aqoonin, maxaan faaidnay, maxaan khasaarnay, xagee maaragtay overheadka, costiga, profitka, waxyaalahaas o dhan marka la iska kala jarjaro baa profit leeleyahay. Haddii maaragtay ay uu lossku bato, waxay noqonaysaa shirkaddu inay khasaarto oo kacdo. Marka adigu haddaad minus gashid maalin walba, everyday aad soo kacday minus, ama acmaashaadu minus ku jirto, waxa weeyaan hadhow dee maxaad helaysaa? Minus waxa weeyaan waa khasaaro weyn. Ilaahay hortiisa aad ku ceeboobaysaa ood ku fadeexoobaysaa. Khasaaraha halkaasna lama kabi karo, mana laga soo noqon karo. Meelaha shirkaduhu ama bankrupt bay saxeexaan ama waxa weeyaan bail out iyo waxbaa la siiyaa dowladda iyo marba dadka invest, laakiin dhinacaas wax kugu qaraaba kiila, qaraaba kiil ma jiro, waxba ma jiraan. Marka waxa weeyaan lama soo noqonayo. Cimriga waa dhammaaday, ummaddii ugu dambeysay adduunka Ilaahay keena baan nahay. Waxa weeyaan mar haddii uu qofku dhinto ma soo noqonayo, laa yarjicuun. Waa wax Ilaahay, xukun Ilaahay oo uu sameeyey weeyaan. Marka ma rabo inaan aada idinku dheereeyo. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhaweyneynaa madaxda, waxaana insha Allahu tacaala u dardaarmaynaa khayr, inay dadka wanaagga inay faraan, inay wanaag ka shaqeeyaan, inay dadka islaaxiyaan, inay maaragtay ka garaad weynaadaan dadka, maxaa la yihahdaa, aan la garaadka ahayn, inay meel dheer ay targetkooda iyo hamigooda ka dhigaan oo mandiqaday joogaan iyo dhammaanba dalkii gudihiisa inay ka shaqeeyaan. Waxaan kusoo koobaynaa hadal gabay yaroo dardaaran ah oo Timacadde uu aan Cabdirashiid aan u malanay inuu tiriyo. Hadda gabay aad uma xasuusta erayadii ay ka mid ahayd.
Nin uu maaragtay waxqabadkiisu xadbeelay ahaa oo nin warkiisu carceeray oo dadka walaalay oo waxqabadkiisu xadbeelay ah. Oo marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kaleba dad waxqabadkooda xadbeelay oo warkooda carceeray oo insha Allah dadka walaalay ahaawda. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Mahad Cabdirasaaq Xaashi, oo mar walba kolley u heegana isagu inuu waxii wacdiya faro ummadda meel kastoo ay joogaan, khaasatan magaalada Birmingham uu nala joogo. Aad baanu ugu mahadinaynaa ninka odayga dhalinyarada ah. Sidaan hore u iclaamiyey, walaalayaalow, kolley shirkan ay reer Birmingham soo qabanqaabiyeen, waxaan ka hilmaamay inaan iyagana sheego inay joogaan jaaliyadda Birmingham Coventry, oo ay nagala joogaan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo khasnajigiiba. Intii ugu sarreysay saddex xubnood baa nagala jooga. Iyagana waynu soo dhaweyneynaa. Barnaamijkeenu siduu inoogu socday, dabcan maadaama marti loo yahay Birmingham, Birminghamna ay tahay meelaha dabcan aan odhan karo goboladan West Midlandska ama Midlands, gobolada dhexe bay sheegataa inay wakiil ka tahay. Guddoomiyihiina maanta uu inala joogo, waxaan jeclaan lahaa inuu isagu wafdiga iyo dadka marti sharafta kale ee kasoo qayb gasha shirkanba uu inoogu soo dhaweeyo. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, waa Asad Cabdixamiid.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh idilkeed, Allihii inoo sahlay inaynu halkan isugu nimaadno sidaa nabadgelyada ah ee sharafta badan ee nabadgelyada ah inaynu isugu nimaadno. Allihiina siiyey baynu u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaa iskale dadkii soo ajiibay ee aanu casuunay ee marti qaadnay ee sida fiican u soo ajiibay ee yeelay codsigayagii ee ka kala yimid meelaha durugsan iyo meelaha dhowba. Aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa. War badan uun kolley hadda layma siina, waxaa weeye oo madaxdaydii baa joogto aan warka laga sugayaa inaan idhaaho kusoo dhawaada uun Birmingham uunbaa muhiimadiisu hadalkayga ahaa. Waxaanu kaloo anagu nasiib u yeelannay guddoomiyihii guud ee jaaliyadaha jooga, isagaanu u badinaa magaaladiiyo dhinacana laba dheefoodla ah oo dhinacna Birminghama, dhinacna guuda. Marka kolley isagaanu haddii lahayd mo sii wadi doona hadalka. Inta badanna inaanu qaadano muhim maaha, in uun laga qaato muhiimadiisa. Marka waxaan soo dhaweynayaa madaxda uu madaxweynuhu hogaaminayo, wafdida madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo. Aada baanu leenahay soo dhowaada. Wasiiradda, wasiir kama dhacdada oo jaaliyadda London ah, wasiirba mala waa iskala sarreysaa dee, magaalo weyn bay. Waxaan u malaynaya inayba leedahay anaa ka xogran wasiirade. Madaxweynahana waa usii ducayno de, annagu maalintii baanu dhabarka kasii taabanay uu ka baxayay London, weliba qol wanaagsan oo la yidhi qolka ninkii loogu duceeyo ma soo noqdo, oo in Cabdiraxmaan yidhi baanu dhabarka kaga sii taaban. Mar horena halkaanu xaflad ugu qabanay maalintii Buuhoodle baa laba dhibaato, dhinacna waxaa ka dhacay problem oo dhibaata ka dhacday ka jirtay, dhinacna doorashadiisii baa socotay. Marka doorashadaa horreysa oo halkan aanu annana maalintii fadhino, labadaa qisaba kusoo qaadnay, dhinacna ka tacsiyeynay, dhinacna isaga iyo sidii wanaagsaneed xalaasha ahayd ee doorashada u dhacday aanu ka tahniideynay. Waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idin leedahay kusoo dhowaada Birmingham. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa waqtiga fiican ee aada noo soo hurteen oo aadna siiseen, annagoo aada u xiiseynaynay inaad noo timaadaan oo na soo booqataan oo jaaliyadaha iyagii iyo wixii boodhka laga afuufoo la kiciyo. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Iminkana waxaan malaynayaa ambaar yar tiisi boobe inaan anigu kusoo dhaweynayo guddoomiyahayga guud ee jaaliyadaha, Injineer Maxamed Jibriil.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, Asad Cabdixamiid, iyo dhammaan guddiga jaaliyadda reer Birmingham oo qabanqaabada kulankan aynu maanta isugu nimid ka shaqeeyey, iyo dhammaan walaalaha kale ee kasoo qeyb galay, ama reer Birmingham ha noqdaan ama reer Coventry ha ahaadaan, oo guddoomiyihii Coventry iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay nala joogaan iyo qasnajigii. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka magaalada Birmingham, isagoo oo dhowaan kasoo laabtay degaankii iyo doorashadii ka dhacday caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenku halkaas oo dhowaan uu halkan oo dhowaan nagaga tegey, sidaa uu guddoomiye Asad sheegayey, oo aanu London kusii macasalaameynay, doorashadiina alxamdulilah uu kusoo guuleystay Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug, oo mataqaanaa runtii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Muddadii yareed ee koobnayd ee uu joogay deegaanka Buuhoodlena runtii isbeddel iyo activity iyo dhaqdhaqaaq fara badan ka soo sameeyey, oo aan uga mahad celinayn hawshaa loo igmaday iyo xilkaa loo ilsaaray in Ilaahay u fududeeyo, dadaalkaa uu bilaabayna uu halkaa ka sii wado. Howlo shaquu kolley u yimid deegaanka haddeer, maantana halkan baanu ku kulannay. Nasiib wanaag, farxadna way noo tahay inaanu soo dhoweyno isaga iyo wasiir ku-xigeenka Safiya Cali Caateeye oo iyana London nagaga timid, iyo guddoomiyaha jaaliyadda London Faadimo Cusmaan. Dadaal iyo howlo wayaamahanba waxaad ogeydeen inay jireen isbedelo iyo dhaqdhaqaaq dhammaan jaaliyadaha oo si guud iyo si gaaraba qorshayaal iyo abaabul loo waday, aadna loo dardargelinayay howlihii ay u xilsaaraayeen, iyadoo guddoomiyeyaasha iyo guddiyaduba ay shirar joogto ah iyo kulamo, ha ahaadaan teleconference ama ha ahaadaan mataqaanaa telefoonka shirarkaa lagu wadaagayo iyo mid iyagu ku qabanayaan degaanadooda ha ahaadaane, lagu qabanayey laguna dardargelinayay hawshii ay u hayeen Khaatumo, maamulka ay qurbo joogta u yihiin, maadaama ay jaaliyadu ahaayeen lafdhabarta maamulka Khaatumo, ay ahaayeen sooska isha laga dacmiyo, had iyo jeer xoog iyo awoodba laga siiyo, mas-uuliyiinta laga diro kuwa gudaha jooga mooyaane. Lafdhabar bay u ahaayeen hawsha iyada ah jaaliyaduhu. Haddana weli halkiibay taagan yihiin oo hawshii bay wadaan. Abaabulkaas faraha badan ee jira un baan warbixin ka siinayaa kooban. Dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen waxaa ka mid a inay mataqaanaa jaaliyadu dib abaabul iyo laba kaclayn ay hadda dhowaanahan wadeen, ayna doonayeen inay mataqaanaa inay ku amba qaadaan oo ku sii wadaan hawshooda oo ay dardargeliyaan iyo meelihii ay ka awdi jireen mujtamaca reer Khaatumo iyo maamulkaba, iyagoo garab istaagan maamulkooda ay dhisteen, ay garab taagan yihiin. Taasina ay loo baahan yahay in la iska kaashado danta guud ee ummadda, waayo danta guud dadka u kaca way ka khayr badan yihiin dadka dantooda khaaska ah ku mashquulsan. Waayo markay toodii ka adkaadeen bay haddana waxay dhabarka saarteen culays iyo xil kale oo ay doonayaan inay ummadda wax ugu qabtaan. Runtiina maamulka Khaatumo waxa uu aad iyo aada ugu tiirsan yahay jaaliyadihiisa dibadda jooga ee qurbo joogta ah iyo dal joogtiisaba, oo mataqaanaa deegaanada kala duwan ee mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka dhis maamulku ka dhisan yahay, oo aynu ognahay runtii hadda dadaalada iyo abaabulka laga wado. Waxay nagu soo foolle howlo fara badan. Haddii aan tan fursaddan uga faa'iidaysto inaan jaaliyadaha kalena gaadhsiiyo fariinta iyada ah, howlahaas oo ay ka mid yihiin shirar baa jira, wadahadallo oo socda, waxaa jira abaabulo, wufuud iyo mataqaana ergooyin la qaybinayo, waxaa jira ergooyinka qaar u qoondaysan jaaliyadu inay ka qayb qaataan oo ay ku leeyihiin xubno ay ku leeyihiin oo shirka ka qayb gelaya. Abaabuladaasoo idil jaaliyadu way wadaan, wayna mataqaana insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonaan kulamada iyada ah oo ay mataqaana qaybtooda iyo doorkooda ay mataqaana insha Allahu tacaala u istaagayaan, ha noqdaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka, waayeelka iyo dhammaan howlwadeenaduba inay mataqaanaa buuxiyaan booska kaga beegan arrimaha guud ee jaaliyaduhu ay mataqaana u xilsaaran yihiin. Mar kale ayaa waxay farxad ii tahay inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah markii uu soo dhawaan kasoo laabtay doorashadii deegaanka, shaqana howlo shaqana u yimid, noqoshadu kusoo noqday halkii uu asalkii hore ka tegay ee London, isagoo dhaqsana insha Allahu tacaala degaankii ugu noqon doona, in howlaha iyada ah uu yahay xubin nagala shaqaynaysa oo awalba jaaliya ka tirsanayd oo mataqaana howlahan iyo mataqaana arrimahana khibrad u leh. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inuu maanta nala joogo magaalada Birmingham, nagala qayb qaato kulankan, warbixin gaara oo aanu si hoose isu siinaynan insha Allahu tacaala uu nagala qayb qaato. Intaasiba waxay noo tahay farxad iyo soo dhoweyn. Kulankan isaga kaalinta nooga bannaan waxay ahayd kaalintaas soo dhoweynta insha Allahu tacaala. Walaalaha kasoo qayb galan waanu soo dhaweynayna, aniga guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham mataqaana Asad Cabdixamiid dhammaantayo iyo xubnaha jaaliyadda ee reer Birminghamba. Wajazaakum Allahu khayran baan idin leenahay saa kasoo qayb gasheen. Howlaha badan baa inoo yaala oo u baahan inaan dardar gelino. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Injineer Maxamed Jibriil oo ahaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha reer Khaatumo. Cabdulaahi Diiriye oo ka mid ah jaaliyadda Birmingham guddigeeda, ahna afhayeenka jaaliyadda Birmingham, baan jeclaan lahaa hadda inuu isaguna kelmadiisa jeediyo insha Allahu tacaala. Cabdulaahi Diiriye.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Arrinteenuna waxay ku koobnayd soo dhaweyntii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socday ina kaga yimid London.
Sidaa darteed waxaynu ka sugaynaa warbixintii iyo wixii lays odhan lahaa iyo baraarujintii. Iyo aniga waxaan kusoo ekaysiinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, inaan iraahdo laba kelmadood keliya oo ah inuu ogaado dadkii Khaatumo u dhashay inay uun laba qaybood noqdeen. Wax qeyb kale oo lagu saddexaad oo lagu darayaa ma jirto. Qeyb u taagan inay wax noqoto oo dalkeeda iyo dadkeeda hanato oo ay iyadu maamulato oo gacanta ku qabsato, iyo qeyb doonaysa inay iib geyso ee gacanta ka saarto dadka inta u dagaalamaysa. Marka idinku mas-uuliyadda laydin saaray waxa weeye inaad la shaqaysaan inta u taagan inay dalka iyo dadka difaacdo oo ay ku soo celiso gacantii xaqa u lahayd ee lahayd dalka iyo dadkaa maqan. Marka waxaan jeclahay inaan hadalkayga kusoo koobo fariintaa gaaban. Intiina kalena waa idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminka waxaan doonayaa microfoonka inaan u dhiibo Cawil Shire, oo la odhan karo Cawil Shire wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ay Khaatumo ka yeelato magaalada Birmingham, ninkii dhidabada u aasay magaaladani inay yeelato guddi, guddoomiyena u noqday nasiib wanaag, halkaana maanta soo gaadhsiiyey waa Cawil Shire. Cawil Shiraan jeclaan lahaa inaan microfoonka u dhiibo.
Dhammaan waa idin salaamayaa jaaliyadda Birmingham, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamayaa iyo wafdiga madaxweynaha iyo gabdhaha, gabadha wasiiradda iyo Faadimo Cismaan oo wafdiga iyaduna Birmingham ka mid ah, London, guddiga Londona. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bacda salaan, wax kale de ma jiraan. Mar haddii maanta Ilaahay isu keenay madaxweyne ku-xigeenkii oo halkaa kaftan yar baan ku raacinayaa. Maxamed Kareenk waxaan marka hore Khaatumana mahayn, SSC na mahayn baan mahayn, laakiin hadda wixii ba dul maraya baan malaynaya insha Allahu tacaala. Ladha waana ka qabtay Buuhoodle intuu joogay, si fiican bay odayaasha isu arkeen oo isu wareysteen odayaasha deegaanka. Hadaluu yidhi oo ahaa isku xidh baan jiran madaxweynaha iyo dadweynaha. Hadalkaasna run weeye, madaxweynaha iyo dadweynaha. Madaxweynuhu waa nin professora, siyaasad badan in badan kusoo jira, laakiin wuxuusan nidaamka cuqaashuusan oqoon. Waana kala hadlay, waana aqbalay hadda sidii insha Allahu tacaala wiig haddaan soo dhaafnay wuxuu waa la hadlayaa, meesha doonaan baan ugu tegaya. Waa arrin wanaagsan weeye. Annaguna waa ugu hambalyanaya madaxweyne Professor Cali Khaliif inuu arrintaas isimada iyo cuqaasha uu meel saaray, inuu meeshu doono ugu tago, waayo waa odayaal dhaqan weeye. Waxay moodayaan wax laga qaadayo, waxba laga qaadi maayo, waxbaa la saxaya. Iyagana intaas inay gaadho insha Allahu, maamulkoodana ay iimaansadaan. Reer weliba gurigiisa buu caaqil iyo ism ka yahay oo uu joogaa wixiisa aaminsaday. Marka iyaguna inay waxooda aaminaan baan ka rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynahana hawsha loo idmaday ee adaga hadda Cabdiraxmaan Baryeer uu sheegay oo ah, ama Cabdilaahi Diriyaba uu sheegay oo ah in jaaliyaduhu ay shaqadiisii la doonayaan u qaban karin, waxaan inuu qeyb ka yahay inuu hawsha aada wax uga qabto madaxweyne ku-xigeenku ayaan rabaa aada wax uga qabto. Waxaan kale oo aada iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha iyo gabdhaha, gabadha Safiya Cali Caateeyo aada u dagaalantay, aada u khayr Allah ku siiya Safiya. Waan ku ogahay aad baad u dagaalantay nidaamkan jaaliyadaha, aad baad ugu dagaalantay guda iyo dibadba, Allah ku barakeeyo. Maanta halka kan hawsha aynu qabanay waa hawl horta wacan, laakiin waxaan doonayay hool weyn oo inta ka ballaaran inaan madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweyno. Madaxweynaha waxaad naga gaadhsiinaysaa, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqayn doonaa, waqtigana waa kuu kordhi doonaa haddii Ilahay ka dhigo, haddii aad u baahatid.
Aamino Mursal oo ka mid ah jaaliyadda Birmingham xubnaheeda ugu firfircoon, abwaanad ah, in badan laga arkay shaashadaha, ayaan u dhiibayaa hadda inay bal ereygeeda dhiibato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Khaatumo ee aanu caawa halkan wada joogno iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug. Aad baan idin salaamayaa, waxaana leeyahay welcome to Birmingham waciqaama saciida insha Allah. Intaa markaan dhaafo, dee figfigi nuguma yara, madaxweyne ku-xigeen, figfigi nuguma yara. Halgankuna sidiisaba waa tareenoo kora tareenka maalina qof baa ka degta. Hay-adduna waxa weeyaan, hadda ka hor baa ninkii Gaandi la odhan jiray ayaa beriguu dhaqdhaqaaqa bilaabay baa Ingiriis ku xidhay.
Markuu xidhay buu ooyey ee jeelka la geeyey, wuu ooyey. Muddo ka bacdi markii jeelka laga soo daayey ayaa waxaa dhacday wuu qoslay. Waxaa la yidhi antii hore aanu ku xidhnay waadigii ooyayey, maanta maxaad la qosashay? Wuxuu idhi maalintii keligay halgan baan keligay ku ahaayo taasaan ka ooyayey, laakiin maanta thousands baa qaatay halgankayga, markaa ooyi maayuu yidhi, maanta waan qoslaya, xitaa haddii weligay laygu hen haddii lay dilayo, because already halgankayga waa hirgalay. Marka Khaatumo taraankaa ninkii ka degtay waa sidaasoo waxba loo noqon maayo. Dee thousands baa qaatay oo anigu beri dhaweyto waqti ka hor waxaan sheegan jiray Puntland, maanta laakiin ma sheegto, Khaatumaan sheegtaa. Marka waxoogaaga inta dabaqoodhiga naga noqotay ee naga leexatay waxinoo dhibi maysee, waxa weeyaan halganka inta mintidka ah unbaa nihayadda ayaa intaasay kusoo hadhaysaa. Marka madaxweyne ku-xigeenka noo soo dhaweynaya waxaan leeyahay iyo madaxweynahaba, brofesoorka waxaan leeyahay, brofesoorku dee sariirtiisii iyo telefisyoonkiisiiba labadaba wuu ka soo tegey iyo talaagadii. Geedka hoostiisa waxay la tahay ciyaaruma fadhiyo. Shacab dhan buu rabaa masiirkooda inuu ka taliyo, laakiin qodxahan la daadinayo qolooyinkan maaragtay sidii wiriqda dadka u dhaafaya waxa weeye waxba noqon mayso, waa laga gudbayaa. Maxay ahayd ta intaa waxaan ku darsanayaa madaxweyne ku-xigeenka, dee waan jeclaan lahaa inaan waxoogaa ugu sii tuuro, laakiin baryahan meelo kalaan garaaca. Marka dabaqoodhiga waan dhaliilaa oo nimankan maaragtay inu horgalayaasha u bixinay aad baan u dhaliilaa. Marka dee waxaa laigu tira wax ku tuur, laakiin dee soo dhaweynta way ahayd inaan tiriyo, laakiin anigu qolooyinkaasaan tumaamaan idin idhi. Marka qolooyinkaas intoodii ayaan ku dhufanayaa. Horgalayna halhay mahayo hooyadii dilooye, horgalayna lahay mahayo hooyadii dilaye, habaar inay qabaan iyo xanuun horaba loo sheegiye, hunguri waa miduu qadayoo haybti gaaran waaye, oo adaliya hadhuu raadis bay tala ka haystaane, huuhaada iyo beentu waa horumarkoodiiye, huuhaada iyo beentu waa horumarkoodiiye, humaag baa waxaa loo tusaa bahal habeenkiiye, hoosiis waxaa looga dhigay hegay iyo roobe, oo ablahoodu guur malahayo yeesho nagoode, keligood hadday soo hadhan waa hareer mariide. Horgalahaas iyo hoosiiskaas Cali Khaliif baa hoosiiska looga dhigay. Habeenkii bay hoosiis waxay moodayaan bahal. Marka intaasaan kusoo dhaweynayaa. Madaxweynahana waxaad naga gaadhsiinaysaa, madaxweyne ku-xigeen, waxaad naga gaadhsiinaysaa inaanu taageerayno oo aanu ku raacsannahay inuu wada hadal la galo, waayo bini aadanku dee haddii qorigii lagu heshiin waayo dee in hadalka waktigan xaaliga ah sideedaba alqalin ma qawaa min rasaas. Marka inaynu qalin waxaynu ku doonano aad baan usoo dhaweynayaa. Madaxweynahana Professor Cali Khaliifna waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo, dad badan baa ku xagxaganaya, qoodahan la daadinayana waanu ognahay, laakiin qofku markuu masiir ka talinayo dhibaatadaas way la kulantaa. Insha Allahuna nin ka baxaya ayaa tahay, haladaygaana waa kugu ognahay. Adigana aad iyo aad baanu madaxweyne ku-xigeen kuusoo dhaweynaynaa, wasiirad ku-xigeen Safiya Cali Caateeye iyo Faadimo Cismaanyari, dhammaan aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ragga hawsha soo qabanqaabiyey iyo dumarba ayaan iyagana u mahad celinayaa. Intaa waxaa ii dheer, madaxweyne ku-xigeenkan cusub ee hadda inoo yimi, horta waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Midna waxaan u jeedinayaa isimada dalka Soomaaliya joogay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn khaasatan. War isimada Ilaahay ee dadka kale gobolladoodu way aaminsan yihiinoo geed hoostiid geedkii loo doortay bay fadhiyaan. Kuweenna maxaa waalay? Marna Garowe waadayaan, marna Xamar. Horta kuwa waxaan leeyahay waa in laga tala baxaa. Haddii hawshooda ku ekaan waayaan, waa in laga tala baxaa, waayo shacabku isagaa isim samaysan karo, laakiin isimku shacab ma samaysan karo.
Waa in laga tala baxo ayaan kusoo jeedin lahaa.
Microphonekana waynu la dhex mari doonaa dadka kasoo qayb galay xafladan qaaliga ah marka waktiga inoo aynu gaadhno waktigeeda. Iminka waxaan doonayaa inaan u yeedho Maxamed Biixi oo ka mid ah guddiga magaalada Coventry.
Niman yahow, hawl xoog le bay noo taallaa. Hawshuna waxay u baahan tahay in garbaha la iska taago. Nina wax ma fulin karo, xiniyuhuna kuwa kugu jira maha kuwa garab taagan. Bini aadanka waxa ugu xun ee ku dhacaana waa tafaraaruqa iyo tala la'aanta. Talo waxaa ugu liidata baa la yidhi aan baqano, iyaduna waxay dhaantaa tala la'aanta baa la yidhi. Community aada u ballaadhan baynu nahay, dadka uguma liidano, laakiin waxaa jirtaa inaad bini aadamku uu fahmo waay dadkeenu maxay isu raaci lahayiin, maxaa inaga siiya, maxaa yahay dhibaatada tan Dhulbahantaa. Markaad eegtid, qof waliba waa rabaa waxaas, waa rabaa, laakiin buu ka dambaysiinayaa. Waxaa laga yaabaa inaanay muhiimba ku ahayn ama aanu qofku fahamsanayn waxa la doonayo. Waxaa laga yaabaa haddana waxaan arkayay reer Birmingham oo maxaa idhahdaa ay microfonka isu wada dhiibayso, qolo kalena loo dhiibi doono. Waxaaba suurtagal haddii ninkaan loo dhiibin inuu kaba tago meesha, yidhahdo nagala taga, oo mabdiisii bay kaga weynaato, maxaa laygu dhiibi waayey? Marka waxaa ku jira waxyaalo daciif ah. Ujeeddada ugu weyn meeshaan isugu nimi waxaa weeye inaynu isku duubnaano, fahno waxaynu doonayno, mustaqbalka dadkeenna maanta meesha aynu taaganahay meel ka fiican u gaadho, ummadeenna aynu la mid noqono, danteenna iyo aayaheenna inaynu ka talino, nin kalena gurigiisa aynan tegin. Su-aasha markaa madaxweyne ku-xigeenka hawl xoog laha taalla. Waxaa suurtagal ah inaan loo baran madaxdeennu inay isbeddel keento markiiba, sheekadeennuna ay ku dhammaato hal muran oo joogto ah iyo dadku hawshiisa kala garan waaya. Dadkana busy baa laga dhigaa oo waxaa loo dejiyaa qorshayaal danahooda la xidhiidha oo manifesto ah oo ay magaranaysaa ay u arkaan horumarkooda. For example, waxaad ka ogtihiin in dadkeennii 80% reer miyi baynu ahayn ama ka badan, 60%, 80% way caydhoobeen. Waxay u baahan yihiin dhulay degaan, waxay u baahan yihiin guryay inay guryo helaan oo hoy helaan, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin cusbitaallo, waxay u baahan yihiin wax kasta oo basic ah oo nolosha caruuraheena yaryar miyiga ka yimi ay ku maxaa yidhaha mustaqbalkooda ku saabsan. Waxqabadka dadka iyo siyaasaddana inaynu kala saarnaa qurux badan. Dad xooggi waynu haynaa, dhulkiina waynu haynaa. In voluntary sectorka aynu xoojino oo qoladeena communitygan magaranaysa ay qurba joog tahay ay dadka baraarujinta noocaasa geliso oo hab iskaa wax u qabsa ah dhulkeena aanu dhisano. Tan wada hadalka iyo siyaasadda iyo magaranaysa maxaa yidhahdaa oo socota.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo iyo wasiiradda iyo guddida London iyo dhammaanba waan idin salaamayaa guud ahaan. Reer Khaatumo kolley wixii lagu bartay aada iyo aad waxa inala hadhay dadkeenna dadka inaga reebay waxa weeyaan waa khilaaf meeluu ujeedo aan la garanayn iyo qofku wuxuu doonayo iyo wax ka maqan. Qofku marka u horey dadku inay isxisaabiyaan baa wanaagsan. Waxaan un kula dardaarmayaa madaxweyne, had iyo goor maamuladii idinka horreeyey khilaafun baa ragaadin jiray. Wax kasta inaad hoos waxaa la gacmo geli jiray, hoos baa loo dhaqaa. Inaad wada shaqaysaan oo wixii danta dadkaas ku jirta Khaatumo waxaan ahayn aydan ay ballantiinu noqoto. Marka kolley hadalku iska gabagabaan u malaynayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Waa salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada halka noogu yimi. Kulligii waa salaaman tihiin. Hadalka intii macnaha lahayd dadkii iga horreeyaa yidhi, laakiinse anigu hadda munaasabaddan waxaan doonaya in uga faa'iidaysto nin odayo qaali oo Laascaanood ku dhintay if iyo aqrab inaynu isxasuusinaa wanaagsan. Yaasiin Xaaji Cilmi Samatar inaynu tacsi u dirno oo u ducayno. Munaasabaddan aan uga faa'iidaysto, madaxdan aan salaamintaan baan u kacay. Aad baad u mahadsantihiin kulligiinba. Waxaan kaloo isna aan u dirayaa salaan ninka le Axmed Cabdigurey ee hodheelka ku leh Buuhoodle ayaan isna aad u salaamaya, waayo ninkaas waa Khaatuma number one weeye.
Waa ninka Khaatumo cagaha u dhigay, hudheelka siiyey, maalin walba meesha lagu soo weeraro. Aad baan u salaamaya, aad waana mahadsantihin kula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Cagaweyne baan jeclaan lahaa isagana bal inaan siiyo microfoonka si uu.
Mudaniya marwe, waa salaamayaa, diinta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Mar labaad waxaan si aada iyo aada usoo dhaweynayaa oo fadhigan ugu soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijkan markaan in yar guda galo, anigu waa markii koowaad ee aan kasoo qeyb galo shir jahliyadu ay qabtaan, waana ku cusbahay, waa muddo yar oo adigu 9 bilood aan joogaa Birmingham. Intiinan fadhida waa uga xogaalsanahay Soomaaliya ama gobolka maxay ahayto aynu kasoo jeedno, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anigu talaagelyaan siinaya madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo meelay joogaan bedel iyo dibadba. Talagelyada aan siinaya waxaa weeye, anigoo 35 sano ayaan Laascanood joogay, macallinka ahaa. Maanta magaca Dhulbahante iyo deegaanka la dega, dadka la dega waxa ay ku sifoobaan baan aqaanaa. Talagelyada aan siinaya madaxweyne ku-xigeenka ama fariinta aan u gudbinayo ilaa madaxweyne ilaa waxgaradka waxa weeye, wax waliba waxay leeyihiin aas-aas ama gun bay leeyihiin. Haddaan gunta laga bilaabin, wax waliba waa qalloocda. Dhulbahanta wuxuu leeyahay fiiro gaara, way isfiirsadaan. Fiirada gaarka ah waxa matalan xayawaanka geela waxaa la yidhaha ayaa waxa la awooddiisa waxaa la tusaa marka uu yoomal qiyaamuhu dhaco. Dhulbahanta waxay soo odhanaysaa awooddooda ama caqligooda wuxuu soo bixi doonaa marka yoomal qiyaamuhu dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay dadka cilmiga leh ama cilmi maadiga bartay ama cilmiga diinta bartay inay dadka toosiyaan. Fariintan gudbinaya waxa weeye ama aan ugu baaqayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo hoggaanka dowladdaba, waxa ugu wanaagsan ee maanta matal ahaan madaxweynaha iyo maamulkiisa oo wadaan waa nabadgelyo. Nabadgelyada in la qaato, siyaasadda qalinka ayaa ugu wanaagsan ka lagu qaato. Qalinkaa siyaasadda lagu qaadanayo waxaan u gudbinayaa fariintaa in la qaato oo lagu soo dhaweeyo oo lala shaqeeyo. Okay, aas-aasku hadduu xumaado waxaas waa leexanay. Asaaska maxaa ah? Caaqilkii iyo garaadkii baa asaas noqday. Garaadkii iyo caaqilkii markay aasaas noqdeen, beesha iyagaa dhabarka wada taabanaya, dibna waa u guranaya. Hoggaankiina waxaad ka bilaabaysaa oo fariintaydu ay tahay, waxaad ka aas-aastaan oo wax ka bilowdaan caaqilka iyo garaadka. Midna waa inay faraya kale dhammaan dal iyo dibadba, nina waxaa ka sheegina. Berigii dowladdii Siyaad Barre waxaa la odhan jiray qurmis baa dowladdii qurmis. Markaasa qof waliba wuxuu yidhaha ka yara arday qurmis. Markaasaa giddi waa la wada galay, giddi mucaaradki waa la wada galay qurmis. Waa markii SMT iyo SDF iyo war hadday kii mucaaradkaha meeshii laga soo dhaweyn lahaa la sii caayo, wax badan baa sii fogaanaya. Soo dhaweeya, shirar u qabta, waxa ay jecel yihiin la dhilgareey.
Waxaan jeclaan lahaa iminka microfoonka inaan siiyo Corneyl Cabdiqaadir Axmed Maxamed, dadka laakiin inta badan ay u yaqaaniin Sandoon.
Mahad Ilaahay weeye dee maanta in madaxweyne ku-xigeenkii aynu ku soo dhaweynay magaalada Birmingham. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Khaatumo meel kasta ay joogaanba. Waxaa kaloo halka joogta wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Safiya Cali Cataye, guddoomiyaha jaaliyadda London Faadimo Cismaan Yare. Marka waad arkayseen waxa weeye in hadda maanta Khaatumo ay marayso heer caalami, oo waxa weeye madax guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo maanta uu leeyahay waxaan soo dhaweynayaa wadahadalka Khaatumo State iyo Somaliland. Arrintuna ay tahay sidii madaxweynuhu inoo ku sheegay Professor Cali Khalif Garay, dalku inuu noqonayo South iyo North, wadahadalkuna hadda uu dee sidaa hadda ku socdo. Laakiin dad fara badan oo de mucaarada way jiraan oo dee arrimaha diidan, laakiin dana kale dad kale ay ku adeeganayaan, ama odayaal ha noqdeen ama dhalinyaro ha noqoto ama dad kaleba ha noqotee. Laakiin Dee waxani wax lays hortaagi kara maaha. Waxa weeye way ka baxday arrinta tani, waxa weeye wax la qariyo.
Soo dhowaada. Sidaa ragga iga horreeya sheegeen, waanu la shaqeynaynaa maamulka jaaliyadda Birminghamna. Waa miscelishii ama Khaatumo waa la ogyahay, halkii baanu taagannahay. Inta waa laga badnaan jiray, laakiin had iyo goor marka la hayaamo waxaa laga yaabaa caruurtu inay aroorta hore sii ordo, laka dhow qaar baa daala. Intan waxaa umalaya waa briefing ka hadhay, intii soo hadhay rag Coventry ka yimina waa joogaan. Dee waxa weeye halkii unba sidii baad noogu tashanaysaan. Hada ma aqul, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan doonayaa inaan microfoonka u dhiibo marti sharafta inoo timi caawo, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Cali Caananuug, wasiiradda arrimaha dibadda ku-xigeenka aan idhaahdo Safiya Cali Caateeye, iyo guddoomiyaha jaaliyadda London ee Faadumo Cismaan. Faadumo Cismaan baan doonayaa inaan microfoonka siiyo haddaan kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawow, Faadimo.
Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Madaxweyne ku-xigeenkaygana Maxamuud Cabdulaahi Caananuug waan soo dhaweynayaa. Aada iyo aad baan Maxamuud kuu soo dhaweynaya. Dee inagu kolley reer London baynu isla nahay. Jaaliyadda Birmingham iyo Coventryba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharaftale maanta noo soo dhaweyseen. Runtii shirkaanood isugu yeerteen, qabanqaabada weynood gasheen, aad iyo aad baan idinkaga mahadinaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumadayda iyo baarlamaankaba, dhammaan wasiirada, MPyada, madaxweynaheena qaaliga ah Professor Cali Khaliif Galayr, dhammaantood waa salaameynaa. Ilaahayna meeshay joogaan ha ku xafido, hawshana Allah u fududeeyo. Howl culus bay haayaan, howl culusna inaga waa ina ka furteen. Marka ayagana waxaa weeyaan hambalyo iyo salaamba waan u dirayaa. Intaas kadib dee kolley waxaa weeyaan warkii oo dhanba reer Coventry iyo Birmingham baa dhameeyey, laakiin qofba dee qodob unbaa maskaxdiisa ku jira, maadaama aynu halgan ku jirno, haddeerna ay runtii howlo badan oo culus ay ina soo fool saareen, isbeddel taariikhiya aynu ku jirno. Runtii waxaa weeyaan qofba dee meel buu madaxa ku qabtaa. Anigu runtii maalmahan oo dhan madaxa waxaan ku hayay sidaynu raadiyo u samaysan lahayn, weliba degaanadeena looga samayn lahaa. Intaas midnimaynu sheegaynaa. Waxaa weeyaan raadiyaha la hela waxay ka mid tahay midnimada dadkeena, in laga dhaadhiciyo oo loo sheego runtii citizenshipku waxa uu yahay, midnimadu waxay tahay. Dhalinyaraa jirta soo koraysa, dhalinyaraa jirta dibadda joogta, dhalinyaradeena dibadda joogta, jiilka hadda inaga inuu ku xigaa 70% dibadday joogaan. Haddii aynaan haddeer wax kasii dhaadhicinna, waxaa weeyaan dee halkaasay iyaguba, innagiibaaba hadda aan haysan waxyaabaha wixii loo baahnaayo citizenshipnimada ahaa, iyagii maxaad ka malaysaan? Marka waxaa weeyaan runtii waa loo baahan yahay. Abaaraa dhaca isdaba jooga oon runtii waxaa weeyaan maatadeenna iyo xoolaheennaba baabi'iyey, duufaanaa dhaca, waxaasoo dhan wacyigelin bay u baahan yihiin. Marka dadka waxaa weeyaan markay raadiyaha dhegaystaan oo laga wacyigeliyo marxalad kasta oo la maraayo wadahadalladan, waxaa weeyaan waxay dadku ugu jahwareereen oo midba qofku walba meeshuu raba uula aadayo. Waxaa ka mid ah wacyigelin weyn oo gudaha iyo dibadda oo ishaysata baan jirin. Waa la wacyigeliyaa intaas dadka, madaxweynaha iyo xukuumadda intaas way baahinayaan, laakiin xiriirkii hoosoo yaraa oo runtii dadka isu keenaya. Dadkan kombyuutarra ma wada haystaan, aynu runta isu sheegna, kombyuutarra dadku ma wada haystaan, WhatsAppna ma wada galaan, guryahana ma wada yaalaan. Dadka reer baadiyaheenaana aada u badan, innaga xoolo dhaqataynu nahay, reer baadiyana waynu u badan nahay. Dadkaasa u baahan in runtii waxaa weye wacyigelinta la gaarsiiyo sida iyagu degaankooda u haysan lahayn. Maalin walba waxaa la yidhahdaa degaankeenna waa lagu soo durkay, berked heblaayo iyo tuule heblaayaa la qabsaday. Haddii la iska wacyigeliyo dadku, ayagaa waxooda soo dhacsanaya, ayagaa hor istaagaya carqaladaha ka hor imaanaya. Anigu intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa madaxweyne ku-xigeenka maanta markaan soo safraynay wuxuu noo sheegay January inuu haddii Ilaahay u fududeeyo hawsha uu soo noqon doono. Fadlan waa idin baryayaa idinkana. Kolley waxaa weeyaan howl culus dadkeenna way wada saaran tahay, laakiin waxaan jecelnahay inaan idinku soo noqono si aan raadiyahaas u dardargelino. Waxaana jecelnahay inaad runtii nagarab istaagtaan sidii aynu raadiyahaas uga miro dhalan lahayn. Howlo badan bayn runtii qabanaa, laakiin qof walba waxaa fiican inuu meel kaloo gooniya ku aado. Taas anigu waxaan jeclay inaan ka miro dhaliyo, marka dambe uu soo noqdana wax wax ku oola madaxweyne ku-xigeenka inaynu runtii aynu hadiyad uga dhignaba, waayo inagu ina ka tirsan yahay, dibaddu ka tirsan yahay, weliba UK buu ka tirsan yahay. Marka inaynu sii taakulayno Kulligeen dardaaran afaynu badanaa marmar markuu baxayay kulligeen hareerahan qabsanay, qof walba dhegtaan wax uu isaga ugu sheegnay, laakiin markaan wax wax ku oola oo hadiyada aynu sii siino, insha Allah uu la tago, uu yidhahdo waa kana guddoonkan dadkaygii aan ka tirsanaa, si ay Maraykanka iyo Canadana inoo kugu daydaan oo qolo walbaba marba wax loo soo kiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu intaasaan kusoo koobaya.
Dhammaan marti sharafta halkan joogta, waan horta aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Magaalada Birmingham guddoomiyaheeda iyo guddigeeda sida wacanay mar walba aanu nimaadno annakoo muxuu ahaa mabsuudan aan uga tagno. Aada isu haysataan competition baa ka dhexeeya London iyo Birmingham. Marka waxaanu nidhaahnaa Birmingham baa inaga shidan. Marka waxa weeye runtii aad baad dad wanaagsan oo runtii mar walba aan imaado aan arko ummad isku duuban oo naga tiro badan. Dee garan mayna anaga isdhaliilayna qolyaha London. Horta aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddoomiyaha magaalada Birmingham iyo guddoomiyaha jaaliyadda guud Maxamed Jibriil iyo dhammaan guddiga Birmingham sida wacan ay mar walba hawsha culus runtii, maadaama guddoomiyihii guud ee jaaliyaddu uu magaaladan joogo, hawsha badan ee qabtona waad ogsoontihiin. Hawshaas dee waxa weeye guddiga Birmingham unbaa la taakulaysa oo la qabata oo howlaha dagaalada intaa uu ku jiro dhinac la qabata. Aad baan uga mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa madaxweyneheena, madaxweyne ku-xigeenkeena, Ilaahay xafido, iyo madaxweynaha dee Ilaahay madaxweynaheena Cali Khaliifna Ilaahay ha xafido. Gaar ahaan maanta waxaan soo dhaweyneynaa sida aad kulligiin idinkuba u timaadeen imaatinkii uu kusoo noqday, sida nabadda ugu soo noqday UK. Gacmo furan baynu kusoo wada dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha sidii hadda la sheegayay dadkii sii diray ee dhabarka kasii taabtay baanu ahayn, annagoon runtii filaynin dee inuu ay dhalanteed nagu tahay inuu hadhow markiiba go-aanka sida Ilaahay markuu waxaan idhi Khaatumo Ilaahay baa wata, Khaatumo Ilaahay baa meel aynan ogeyn ka taageeraya because of dhibka laynagu hayo iyo muxuu ahaa xaqdarrada dadka kale inagu hayaan. Sida fudud ee madaxweyne ku-xigeenku uu yidhi waan isu taagayaa jagadaas, iyo annakii ole wallaahi oo dee weli aanu su-aale isweydiinayno oo uu naga dhoofay, iyo sida fudud ee Ilaahay markiiba maaragtay dadkii ay ugu diirsadeen imaatinka meeshii uu tegey, howluhu ka qabtay intii yareyduu joogay, isbeddelka ka muuqday muxuu ahaa. Waxaan arkaa magaalada Buuhoodle runtii aad baan u dhex warkeeda ula socdaa. Markii la doortay siduu dhalinyaradii usoo dhaweeyey, u dhex galay, siduu wadooyinka u dhex marayay, siduu dumarkii guuta koobaadka oo dadka magaaladaas runtii howlaha culculus dadka ka caawiya ay yihiin oo madaxdan runtii caawisa uu ula shiray, runtii hawl fiican buu ka qabtay magaaladii. Iminkana waabad aragtaanba shirarkii ka dambeeyey, xitaa markuu madaxweyne ku-xigeenku soo noqday, shirba shirkii ka dambeeyey dadku sida ay u soo buuxsameen, taageerada meesha ka muuqata, iyo iminka oo golihii deegaanka magaalada Buuhoodle la dhisay, taasina guul weyn unbay u tahay Khaatumo dhinac walba runtii, oo dadkii cadowga ka ahaa iyo kuwii doonayay inay burburiyaan runtii iminka shiiqiyeyba. Maalmihii hore waxaynu arkaynay maalin walba mid shaashadda soo fadhiista, iminka shib runtii waa guul horta taas. Waxa weeye intaa kadib waxaan guud ahaan idin leeyahay hawshan aynu ku jirno ee madaxweyneheenna Ilaahay ha xafido ee culus ee ku jiro iyo xukuumadda inteeda kaleba, waxa weeye hawl loo baahan yahay inteena dibadda joogta inay runtii si joogto ah aynu taageerada u wadno. Dhaqaalahan anigu ka hadlaya taageero joogto ah, qofku wuxuu doono, yani dad baa ku odhanaya ma awoodo, laakiin wax yar xitaa bixi, ma aha khasab inaad wax weyn bixisid, laakiin wixii haddaad joogtaysid oo duty aad isaga dhigtid Jaaliyadaada aad tidhaahdid waxani waa waxaynu halgankaa aynu ku jirno, aynu ku soconno. Yaan marnaba beryihii hore anigu sheekooyin badan baan, inkastoon dhulkii aan runtii la soconin, dadkan waqooyiga inaga xigaa siday guusha ku gaadheen marka lagaaga sheekeeyo, yacni dee waa mintidnimo, mintidnima laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay wax kastaba ha ahaatee inaynu jeebka mar walba gacanta gelino, inaynu muxuu ahaa xukuumaddeena dhinac istaagno. Xukuumaddeenu way dadaalaysaa, guulo badanna way soo hoysay. Guulaha ay soo hoysay runtii guulo muuqda. Guul kastaa ma aha uun dhulkii ma la xoreeyey, laakiin guushu waxa weeye Khaatumo maxay tahay? Dad ma kuu yaqaanaa Khaatumo? Adduunkoo dhan baa Khaatumo iminka runtii fahamsan Khaatumo inay legitimate government tahay oo dowladihii ugu horreeyay Soomaaliya ka dhismay ay ahaayeen. Sababo loo cadaadinayana ay jireen. Sabab kastaaba ha jirto, wixii hore waa laga yimi. Iminka haddii wadahadalladan lagu jiro iminka aynu bilaabanayno, aynu gallo, innagu waynu waxbaynu doonaynaa hadafkeena inaynu ku gaadhno, aynu muxuu ahaa ka gaadhno wadahadalladaas. Dadka aaminsan Somaliland baa la dhex gelayaa iyo waxaasna runtii waa dad aan fahamsanayn. Wadahadalladan haddaynu gallo, waxaynu waxyaabaha aynu ka gelaynaa waa waxa innagayna qanciya un. Haddaynu weyno waxa ina qanciya, dee halkeennii baynu taagnaanaynaa. Dhul laynagama haysto. Yes, muxuu ahaa dee muxuu ahaa occupation wuu jiraa, Laascaanood iyo waddadaa dheer waa la haystaa. Waxaa jiray maalmo aan qolyaha Foreign Officeka aan kala dooday, aan ku idhi miyayn ahayn United Nationku baaquligan yar waxay ku soo shubto in per head loo xisaabiyo qof walba oo Soomaaliyeed? Haddii 100,000 ay UN pocketkeeda ku soo dhacdo, miyaan ahayn qofka Soomaaliya koonaheeda jooga, Nairobi, muxuu ahaa, jooga Kismaayo iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Laascaanood jooga ay similar equal equation ahaan ay $2 qof walba hadduu helayo uu helo? Waxa weeye dadkani waxay runtii iigu jawaabeen dowladda Soomaaliya weydii taas. Waxaanan u arkayay dowladda Soomaaliya iyaguna ay u arkaan, dhowr jeerna iigu celceliyeen, Soomaaliya maxay idiin ogolaan weyday? Soomaaliya maxay idiin ogolaan weyday? Madaxweyne Cali Khaliif markuu leeyahay war albaabadii baa laynaga xidhaye, hawsheenna aynu wadano, dee wuu ogsoon yahay. Soomaaliya sanad buu joogay. Marka waxa weeye waxyaabahaas oo dhani kharash bay u baahan yihiin. Dowladda hala taageero. Jaaliyadaha Birmingham iyo Coventry waxaan rajaynayaa iyaguna inay muxuu aha dadaalka lacag ururinta dee mar walba maasha Allah way wadaane ay muxuu ahaa dadku lacagta u keenaan. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo insha Allah.
Way mahadsan tahay wasiirad Safiya Cali Caateeye. Kolley dee sheekadeeda caawa ku dhammayn mayno halkan, laakiin aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhowr gooroo horena waxaan makhraati ka ahaa inay magaaladan soo booqatay iyadoo howl qaran u timi. Camalka fiican ay qabanayso Ilaahay ka jazaa mariyo baan odhan lahaa dhammaanteen wixii ummadda u adeegayaba. Waxaan u malaynayaa wakti dheer baynu hadda ishor fadhinay oo aynu iska dhegaysanaynay talabixin iyo wax isku sheeg. Madaxweynihii aynu u qabanqaabinay inaynu kusoo dhaweyno, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Cabdulaahi Cali Caananuug, waxaan dareemay uun muddo ka hor inuu ahaa jaaliyadda London guddoomiye ku-xigeenkeeda baan filaya. Macnaha waxaan u malaynayaa inay tahay war lagu farxo inuu maanta inoo yimaado isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka kooban jaaliyadda uu ka mid ahaa guddoomiyaheedii iyo wasiiraddii. De waxaan u malaynayaa Safiya waxay ka mid tahay wasiirada keliya qurbaha jooga farakutiriska ay ka mid tahay. Marka waa isbeddel macnaha aan caadi ahayn bay ila muuqataa. Microfoonka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenkeena dhowaan la doortay, Maxamuud Cabdulaahi Cali oo Caananuug dadku u garan og yihiin. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Bismi llah, bismi llah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wala ahli Maxamed. Waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka dowladda Khaatimo, kana mas-uula iminka madaxweynihii oo inaga maqan, Horta aad baan idinka mahad celinayaa jaaliyadda Birmingham iyo Coventry, sharafta iyo wanaagga iyo tolnimada iyo walaaltinimada aad nagu soo dhaweyseen iyo sidaad u qaban qaabiseen. Asad oo aad moodo inuu ku dagaal galayba hawshan inay suurto gasho, aad baan horta idinka mahadnaqayaa kulligiin, waad ku mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa aan idinka sheegi lahaa dowladda horta wasiiradda idin sheegtay, laakiin dalkii baan idinka warramaya iyo meesha ay marayso wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Ummaddu hadday tiraa horta aan wada hadallo, micnaheedu waa aan heshiino. Dadkaana Ilaahay baa ku wada beeray meeshaan, anana guuri mayno, iyana guuri maayaan. Jaarkaagana adigu ma dooratid, Ilaah baa kuu doora. Dadkan waa isleenahay, waa isku qasbannahay. Yaan loo fahmin Somaliland wax la yidhaahdo inay hadlayso ama wada hadlayso. Waxa wada hadlaya waa waqooyi Soomaaliya oo ka kooban dadkaynu ka dhalanay inagu iyo dadkaa jaarkeenna ah ee Ilaahay ina baday. Siyaasadduna waa labo: mid waa xabad, oo xabad taaguma hayno iminka, laakiin qalin baynu qaadanay oo waxaynu kusoo dhanadhinaynaa inagoo wada hadal iyo sharaf iyo wanaag iyo walaaltinimo leh. Dowladdu markaa waxay maraysaa iminka inay gaadhay boos ay ku wareejin doonto ergeyo ka kooban 120 ergey. 120-ka ergey 15 waxa weeyaan jaaliyadaha dibadda loo qeybiyey, saa maqasheenba. 105-na waxaa loo qeybiyey saddexdii haykal ee uu Dhulbahanta lahaa, oo ahayd Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanu Gaareed, oo loo siiyey 35 iyo 35 iyo 35. Waxaa laga hadlayaana waa masiir dad dhan, ma aha wax qof wato, ma aha wax dowlad khaas ay la qarsanayso oo hoos lala galayo, waa wax loo soo bandhigayo reerkaa weyne Ilaahay naga abuuraynu ka koobannahay. Anigu waxaan ku jiraa dowladdan hadda, insha Allah Ilahay idankiis, muddo bil iyo xoogaa ah. Waxaanan jeclaan lahaa oo aan horta idinka baryayaa idinkoo tolka iyo xigtadaya, horta anigu waxaan noqon karaa wax markaa idinku riixdaan oo idinku igarab gashaan oo aan noqdo aad idinku i noqotaan baalashaan ku duuli lahaa. Laakiin haddaynaan inagu isriixin oo idinku aydan na jugaynin, meel gaadhi mayno. Kuwii hore meesha ku hareen baa anaguna ku harayno, waa khasaare unu taagno. Waxaan markaa aada uga codsanayaa tolkay iyo xigtaday iyo walaalahay iyo ilmaadiraday iyo reer Khaatumaba, ilmaadirayaalow, inaad nagu riixdaan hiil iyo hoobo. Waxaan maqli jiray ku dhista dalkaaga $1, war waxay taagan tahay ku dhista dalkaaga £10. Hadda £10 waxba inaga dhibi maayo, anna igu dhaho anaa 100 bixinaya, laakiin 10 10 pound haddaan iska ururino, waxaan qabaa ciidankeena qaadanaya. Waxaan hayaa sheeko yaroo cajiib la aan idinka sheekeeyo oo aan kusoo arkay Buuhoodle. Nin ciidanka madaxtooyada ka mid a ayaa i yimi anigoo kor saaran, oo markaasuu saan soo fadhiisa adeero, magaciisu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, adeer, waxaan ku yidhi, bal hadda maalintay kugu xumeyd iga sheekee. Wuxuu yidhi, markay igu xumeyd waxay ahayd markay xaaskaygii ilmo aan dhalay wada oo igu dambeysay isagoo 4 sano jira ii keentay isagoo 9 jira. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, xaaji kortee kale muxuu ahaa? Hadda waa wiilkiisi. Yacni khaatumanimada waxay ka taagantay halkaa. Wuxuu u halgamay ninkaasi, uu dhimanayay mabda ayuu ku iloobay ilmihiisi. Kuwaasna waynu leenahay, mid lugta ku jiidayana waa haynaa oo aad moodaba in laguu soo diray adiga. Horta Ilaahay hanaga dhigo kuwa ninkaas lagu daydo. Ku labaad oo isna inankiisii intuu mas qaniinay kasoo Taleex korkiisa ka yimi, waa xildhibaan. Doorashadeedii markaa u imanaya. Markuu u yimi inankiisii hadda masku qaniinay ma eegin, wuxuu eegay doorashada iyo waxaa laga sugay xilkaa. Wallaahi billahi, markuu noo soo galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka la ka war reerkii, wuxuu yidhi, kii yaraana xalaa mas qaniinay jilbis inuu dhintay kanuunan ma ogi. Waxaan u imi inaan la odhan ninkii wuxuu ka maqnaa mas-uuliyaddii loo imaday. Horta dadka caynkaasaa ku nool dalkii, yaan la odhanin dadku dacdaba jooga, dadka caynkaas oo u dhimanaya magaca iyo midda ku nool. Haddiise aynaan inagu wax tarin oo aynaan jeebkeenaan furin oo aynaan odhan ba horta kale heega, aniga gaaja iima geyn inaadeer, carruur baan leeyahay, xaas baan leeyahay, shaqaan leeyahay, business baan haystay. Waxaan uga tegay maxay tahay marka aniga Khaatumo lacag ma haystaa? Waa maya, waa penniless, zero wey. Waxaan uga tegay bal hadda inaan waxayga intaan ku daro bal wax la kabi karo tolkay oo wax la samayn karo, inaan wax bedeli karo, inaan samayn karno, bal in laysu keeno Dhulbahanta weyne. War maxaa dan noogu jirtaa? Waxaan qabaa haddaynu israacno oo Ilaahay hortiis ku raacno, In aynu meel gaarino. War inteenaasi maanta haddaynu israacno, wallahi iska badda, waxa kalena waan raacaysaa. Waxaan raalli kaa inaan guri walbo Birmingham aan u garaaco, idinku hadda ka xishoobsaan, anaa garaacay ii geey, lanna wax naga dhexeeyaan ba jirin. Colaadnimo dhex taallo, dhiignimo dhex yaallo, waxana dhex yaalla waa walaaltinimo, wada dhalasho. Iyo anaa lii kaa dilaya adiga. War yaa loo dilay ninka? Horta waa adiga lagu dilaya. Maxaa lagu kaa dilaya marka haddaynu isku haynaba waxaan jirin? Maxaa lagu kaa dilaya? Waa in horta qofka ogaada, war muxuu yahay, muxuu ku dagaalamayaa, maxaynu u soconnaa? Dowladu way yeelan kartaa dhaliilo oo waxaa la odhan karaa way ka gaabisay wixii loogu talagalay, laakiin baa taal waxaad dowladdaada la xisaabtami kartaa markaad wax u dhiibataa. Laakiin haddaad waxba ii dhiibin, dee maxaad ugula xisaabtantaa? Ila waxba imaa dhiiban be. Ilmaadareyaalo, waxaa loo baahan yahay inaynu israacnaa. War aniga waxaad igu timaadaa, nin walba waxaad igu timaadaa inaad ila taliso, waxaad igu timaadaa inaan talaada qaadanayo, waxaad igu timaadaa inagoo hal mabda ah oo hal qadiyada oo aan lahayn reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Inaga dhiga horta. Maalintaynu taa dhigno, anigoo Hargeysa maalin dhoojo joogaa, nin Isaaqa igu yimi hoteelka. Wuxuu ku yiri, waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo? Xasan kur haa. Miyaa gaadheen buu yidhi weli inaad masruufka ilmihiina diri weydaan oo u dirtaan jabadiinni? Maya baan ku weli baan gaadhin. Yani waxay marayeen qadiyaddu waa cajiib. Markaynu halkaa, markay halkaa gaadhaan buu yidhi, ayaa guulaysanaysaa. Wuxuu ku tusayaa marka mabda waxa la yidhaahdo. War waxaanu u duullay oo u dhaqaaqnay waa mabda'a. Xoola nama eryeynin, gaaja nama eryeynin oo Ilahay ogyahay. Maxaase na eraya? In aanu inanka yar inay gabadhayadu guur yeelato. Ninkaas badhbaanta war naga daaya. Yani in lagaa faanay tagaysa. Yaa kaa faanaya? Kii cid kuugu xigay oo waayo waa marra kaa Hargeysa u cararaya, marra Garowa jooga, marra Xamar jooga. Anigu waa gadbayaa maanta haddaan sidaas gad, laakiin de maxaan gooyaa? Waxaan gooyaa sharaf darro, wasiiro 50,000 oo lay dhibay iyo gaari xun oo laysiiya iyo waxaan qiimo lahayn. Tolkeen waa intaa waxaanu taaganay. Markaan haddaanu nahay dowladdii oo maanta aan ku hadlaya codkii dowladda, war nin kasta oo ciil qaba oo Dhulbahantaha, war nin kasta oo ciil qaba oo reer Khaatumaha, meeshuu joogaan ugu tegaynaa, kula hadlaynaa, wuxuu jecelaya yeelaynaa. Laakiin horta in la wada hadlo soo kama horeyso, in la isfahmaa soo kama horeyso, in la tashtaa soo kama horeyso. War wax diidan oo diidan tolkii ma jiro. Inteena nin diidan male, laakiin waxa weeye qalbigiibaa xidhan iyo jeebkii. War 10 shilin waxay idinka qaadaysaa malamada reer, waa matter of £10. Waxaan ku dhisaynaa inta kale iskaa wax qabso, annagaa dabarayna. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaan ka imi oon uga imi Buuhoodle wax kale maaha. War ciidanku wuxuu u baahan yahay mushaar, ma hayno. War wasiirku wuxuu rabaa qado, ma hayno. War baarlamaanku waxay rabaan lacag, ma hayno. Waxay ku shaqaynayaan bilaash. Laakiin markuu kuu soo galo waa inaad tirahaa, war bal kontonkaa maanta carruurta oge. Waa inaad bariiska siin kartaa qofka. Laakiin markaana waxba siin karin, yani annana waa ku coobaynaa, xabad baa loo qaadanaya, waan lagu dhufanaya anagii ila wax ma haynee. Laakiin markaa idinkuna riixdaan oo tirahaan, war tolkiin waa kuwaa iyana meesha ku baaba'iyee, garab gala. War idinkaana xukuma, idinkaan wax idiin dhibaynaa, idinkaana maamulaya, taladana siiya, wax noo soo qora, nala soo hadla. Haddaanu idinka jawaab weyna markaana eedeeya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye oo aynu caawa ku kala tegaynaa Ilahay idinkiis oo isugu soo noqonaynaa, inagoo isu qalbi furan, isu calool furan, oo aanan ka lahayn reer iyo reer iyo reer. Iska iloobin ma reer reer hebel waxma tarto. Wallahi baan meel loo gaadhin. Waxaynu meel gaadhna waa one nation, waa hal family. Ila Ilaah bay naga dhigay. Aynu isu ducayna marka, qalbiga ha laysu furo. 10 shilin waxba kaa dhimaysa adiga caawa, adna kaa dhimaysa waxba. Waxaad ku cabaysaa koob shaaha. Halkaasna waxay taraysaa nin dhan oo askariya kuu taagan ayaan masruuf uga dhigaynaa. Waxaanu siinaynaa maxa kumaanku waa matter of nothing, 30, 40, wixii Ilaahay nooga sahlo baan u qaybinaa iyaga. War anagu mushaar ma rabno, ciidanama khasbin oo nama geyn oo nama odhan tag. Annagoo happy oo raalli ka oo ku faraxsan baan duulay, Ilahay ogi intaasaa markhaati ka. Maanta markaan wax soo arkayna waxaan happy ku ahay inaan siino ma inaan joogo ilaa yawmal qiyaamaha aan ka dhimanayo, oon hil iyo hoba sameeyo, oo aan dhiiggayga u huro. Inta laydinka rabaa maxay tahay? Jeebkaa noo furtaan iyo qalbigaa noo furtaan. War garaadku ma diidno anugu, garaadku waa garaadkaygii, annagaa dooranay, annagaa ku caana shubanay, haddana annagaa diyaar u ah. Meeshuu joogo ayaan ugu tegaynaa, kula hadlaynaa, laakiin waa inuu mabda'a nagula dagaal galaa. Muhiimku anu wax ku dagaalamaa mabda. Nin Somaliland intuu hoos taga hoos fadhiisanayaa ma jiro, waa been. War nin uga xiniya adag ninkaa madaxweynaha ah reerkaa uga hadal xun ma jiro, inuu jiro inta kale oo kelmadda odhan kara. Qofka waa la eegaa, waa la miisaamaa.
Waxay taagan tahay oo ay ka taagan tahay dowladdan Khaatumo in ay dadkan dhaxal uga tagto. Dhaxalkaasi muxuu yahay? Berrito ilmaheennu waxay dhalaan iyo ilmihiinu inay ku nooladaan cis iyo sharaf. Wadahadalku wuxuu keenaa nabad iyo in jidka lagu maro xornimo. War waxaad ka baxaysaa Hargeysa, Buuhoodlaad gudbaysaa, halkaasaad ka baxaysaa, Laascaanood tagaysaa, Ceergaabaad tagaysaa, askari yaroo Somaliland wax arki maysid. Markaad tira xagga socotaa Buuhoodle oo kalle xalle wasiirka waxay sharaf magacii bay sharafayaan iska kale. Buuhoodla ku socdaa ma tiri ilaahowgii baan lagu weydiin waxba, abaabka lagu furaya. Maxaa keenay marka? Yaa keenay? Yaa sameeyey? Waxa samaysay wadahadalka Khaatumo. Yaan been la sheegin, waa in la taabtaabta meesha oo lagu tagaa boogta meesha la dhayaa. War Khaatumo abuurtay, war dowladda uu Cali mas-uul ka yahaa abuurtay. Horeynu haysan xorno, miyaa mari karay? Wallaahi bilaahi tallahi hal askari nama raaco. Magaca ku sheegaya madaxweyne halkaas hal askari ma raaco, isagaa xulaala bawrkiisa awoodda hagu keenay. Xiniyaa meel la saarto maxay tahay? Adeer ha noo soo gudbina ilaa anagu aanu amar siino. Dowladdan waxeedu waa caddahay, wax la qarinayo la gabanaya male. Waxa weeye dee ma cadceedda miyaa lagu qarin karaa gacan iyo shan toona? Waa cadceed, lama qarin karo. Mabda'na waa wax cad oo aan nin laga qarinin, qofna laga xigin. Nin kasta oo qaba war, nin kasta oo ciil qaba ha yimaado badka ha hadlo, waa la qancinaya. Hadduu ku qanci waayo annagaa dhiibayna xilka odhan naadir haye waa khaldanay soo maha, waa kaa oo diyaar ah. Laakiin ninkii ciil qaba oo kaalaya fadhiiso hadal badkaan oo na warayso waxna weydii, markaanu ku qancin weyno adeer wax tiraamaya wixiina waa been. Laakiin na suga oo arka oo akhriya maxaa qoran. Somaliland baa la hoosgeeyo, war waa been. Khaatumo waa Khaatumo, Somaliland waa Somaliland. United Nationka ayaa ogolaaday oo yiri waa ku qasban tahay inay wada hadlaan Somaliland iyo Khaatumo. War Xamar miyay tiri? Waa maya. Garowe miyay tiri? Waa maya. Somaliland iyadaa ogolaatay Khaatumo, baarlamaankeeda ansixiyey. Waay ayuu tiri marka xaqiiqan tixniya waa lagu qasbay adeer, waa wax lagu qasbay oo adduunku qasbay. Tii adduunkaba Ilaahay baaba markaan inoo soo dejiyey nasr oo ah Khaatumo, yani Khaatumadii magaca la baxnaa Alla inoo saqiray. Idinkaa markaa ama jebin karo oo dhulka gelin kara ama dhisi kara. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aan idinku tarxtabay raalli ha layga ahaado, xoogaa wajiboodaan filayahay. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Wixii war raba, wixii waraysi raba, diyaar baanu ahay. Waddanku waa nabad, roob baa da'ay, dadku waa isjecel yihiin. Waa been reerkaad u tagta caawa wallaahi oo tiraaho waxaan u baahanay 10 neef 20 qaadu kuley ood qalanaysaa oo lagu weydiinayn. Dee adeerkaasaa ku nool dalka, noocaa dadka ah ayaa ku nool. Dadka yaa ka sugayaana waa idinka. Marka ama naqaata ama na tuura, dee idinkaan ee idiin dhibna garti annagu. Hadalku wuxuu taagay tolow, haddaadna wadaan oona riixdaan waa shaqaynaynaa, haddaadna tuurtaanna wallaahi baanaan meel gaarayn, tolkiina meel gaarayn, Khaatumana meel gaarayn. Ilahay khaatumada hayna waafajiyo. Raalli ha layga ahaado. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland deegaanka ugu ballaaran waa gobolka Sool, dalka matalan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Su-aasheedu waxa weeye, macallin baan ah, waxaan sharaxaya had iyo jeer waxay maaragtay programka suu ku iman karo, yaan macnaha si yara jilcinaya. Gobolka Sool waa magaalada labaad ee deegaanka gobolada Sool la baxay Somaliland, buu magaalada labaad uu yahay dal ahaan. Ubucna waxaa inoo ah Sool. Mar haddii heshiis wadahadala la wada qaatay Somaliland iyo maamulka Khaatumo, sababta loo degi waayey ila muddaa wadahadalku waa xaal kala seexday. Su-aasha waxaan kusii darsanayaa tan ciidamo qaadista iyo waxaa maaha, waxa in nabadgelyo la isa siiyo, la wada hadlo baa la go'aamiyey. Marka in ubucda matalan magaalada gobolka Sool iyo Sanaag wada xukumo oo gobolka Sool la dego oo matalan maamulka Khaatumo la dejiyo, ma waxay idinka qorshaysan tahay in marka ama ha la isdiido heshiiska, ha la isku diido ama ha la isku ogolaado, Somaliland waxaa la qorshaystay wadahadalkeeda u dambaysa in dalka lasoo dego?
Wasiir ku-xigeen, waxaan idin su-aalayaa, waxaad tidhahdeen Somaliland baynu heshiis la gelaynaa. Somaliland hay dambayse wax Dhulbahantay u qorshaysan ma jiraan iyo wadahadallo la doonayo in loo furo Dhulbahantaa dhexdooda?
Su-aasheedu waxa weeye, waa dee in badan baynu hayanaha halgan dheerna waa lagu soo jiray. Su-aasheedu waxa weeye, waxaan weli xogaa aan yar fahmin, waan garanayaa qolada beesha caalamka inaynu in badan la xidhiidhinay, in badan marba waxay nagu soo xidhaysay, marba ina wax sheegsheegaysay. Ugu dambeyntii haddaynu Somaliland tableka la soo fadhiisanay, Miyaanay iyaga laftoodu hay-adihii iyo wax inoo ogolayn inaynu kuma jiri karno weligan inaynu wax urursano uun? Marka maxaa inaga hortaagan maadaama aynu tableka nimi? Khaatumo ma hawshaa hay-adaha mala xidhiidho? Maxaa ugu dambeysay oo warkii dambe laga siiyey?
Dadkiina ka soo qayb galow, marti sharaftan iyagana aad baan ugu soo dhaweynaynaa magaalada, waananu ka mahad celinaa kasoo qaybka kasoo qayb galeen. Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii ahaa ee aynu ku soo dhaweynayna madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Cabdulaahi Cali Caananuug.